Dhintay, sagaal kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu gaari ku qadhimay amabase ku dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo weliba Caynaba. Tuulada Unuule oo 43 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gaadhigan oo noociisu yahay dhayne laba shidhla ah kaasi oo sababay dhimashada toddoba qof iyo sagaal kale oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaadheen shilkaasi gaadhiga. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa lagu dabiibayaa dhaawacyadaasi kala duwan ee ka dhashay shilkan gaadhiga. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, ayaa noo xaqiijiyey dhimashada toddoba qof oo ku dhintay shilkan gaadhiga, kuwaasi oo lagu duugay amabase lagu aasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gaadhiga shilkan geystay iyo wadihiisii ayuu taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer uu noo xaqiijiyey inay gacanta ugu jiraan ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, iyagoo isaga oo wadihii gaadhigaasina uu xilligan bad qabo, sida uu noo sheegay taliyuhu. Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay noqdeen wax iska caadiya oo ku soo noqnoqda dhagaha dadweynaha, iyadoo inta badanna ay sababaan shilalkaasi rarka baabuurta la saarayo oo la buuxdhaafiyo, tan ka badanna la saaro gaadiidkaasi. Culayska badan ee baabuurta la saarayo shilalka geysanaya ayaa waxa ay iskugu jiraan dad iyo raashin iyo weliba dhismayaasha guryaha ee la geynayo deegaamada fogfoga, kuwaasi oo keena inay baabuurta ay la kulmaan shilal isdaba socda oo inta badanna ka dhasha taayar baxa, mid qarxa, iyadoo ay barbar socoto wadayaasha gaadiidku aanu lahayn wax waayo aragnimo ah amase khibrada wadista gaadiidka. Wadayaasha gaadiidka ayaa iyagu waxay ku dacwoonayaan, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, in lagu dallacay qiimihii shidaalka, taasina ay kaga jawaabayaan inay baabuurta tan ka ballaaran ay kuna cabbeeyaan dad iyo raashin taabayeelinin, maadaama aan isbixinaynin bay dhaheen shidaalka lacagtiisa iyo weliba deegaamada fogfog ay gaarayaan. Shilka gaadhigan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey dhibaato intan leeg sababa ee dhaca sanadkan 2012-ka kana dhaca gobolka Togdheer. Dhinac kale, urur siyaasadeedka Wadani.